Waa hagaaga khiyaaray, waxaad nagala socotaan telefishinka Universal xaruntiisa magaalada London. Goordhow waxaad daawan doontaan warkii caalamka oo idinla socodsiin doono anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi, balse marka hore waxaan ka hormarinayaa qadaro adeega bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo hadahan oo kale idinkaga yimaada xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid a: lix qof ayaa lagu dilay oo uu ku jiro xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukunno kala duwan ku riday rag ku eedeysnaa inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa qabatay munaasabad lagu xusayey maalinta xurriyadda saxaafadda iyo xurriyadda hadalka ee 3da bisha Meey. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray magaalada Sanca ee dalka Yemen kadib casumaad uu ka helay dowladda Yemen. Ugu dambeyna magaalada Muqdisho waxaa weli gaaraya dadweyne Soomaaliyeed oo laga soo masaafuriyey dalka Kenya, kuwaasi oo isugu jira caruur, haween iyo dhallinyaro. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, ugu yaraan lix qof ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen weerar qarax ah oo ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarkaasi ayaa dadka ku dhintay waxaa ka mid ah xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir. Xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Cabdikaafi Hilowle Cusmaan ayaa la xaqiijiyey inuu weerarkaasi ku dhintay qaraxaasi oo sabtigii barqanimadiisii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa warkan inoo soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Waxaa naga go'an, xukuumaddana ka go'an, in ninka dhallinyaro lasoo qalday inuu noo yimaado, telefoon noo soo dirsada, waxa uu rabana uu samaynaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qaniya qaniyo kaa fujisa ninka Shabaab ee la arko asagoo bam wata ama bastoolad wato waa in meeshiisa lagu dilaa.
Allah u naxariistay Cabdikaafi Hilowle Cusmaan, xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir oo haddana ka tirsanaa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa duurnimadii maanta ku geeriyooday qarax lala eegtay gaari uu saarnaa oo marayay meel ku dhow isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Ilaa shan ruux oo saddex ka mid ay ahaayeen ilaalada marxuumka iyo laba ruux oo rayida ayaa sidoo kale ku geeriyooday qaraxan oo ahaa mid la dhigay wadada qarkeeda, waxaana jiro tiro dhaawacyo ah oo soo gaaray ciidankii gaariga saarnaa iyo dadkii wadada marayay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo soo saaray bayaan ay kaga hadlayeen weerarka maanta lagu dilay Allah u naxariistay Cabdikaafi Hilowle Cusmaan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka booliiska Soomaaliya Qaasim Axmed Rooble.
5:40 qarax miino lala beegtay oo waddada dhinaceeda yiilay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, ex xogayihii hore ee gobolka Banaadir, kaasoo ku geeriyooday qaraxaas, asaga iyo saddex askari oo asaga istaafkiisa ahaa, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale halkaa ku dhintay wiil yar oo hal sano jira iyo nin waddada dhinaceeda taagnaa masaakiin oo dadweynaha ka mid ah. Waxaa sidoo kale halkaa ku dhaawacmay 25 ka mida dadweynihii waddada dhinaceeda marayey ama ka adeeganaya meeshaas ama marayay.
Weerarkan duhurnimadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyaddiisa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab oo baraha internetka oo ay maamulaan ku baahiyey war sheegaya inay ku guuleysteen bartilmaameedkooda.
Qaraxan maanta lagu bartilmaamay sidee Cabdikaafi Hilowle Cusmaan oo horey u ahaa xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah falalka ka dhanka ah ammaanka ee mararka qaar ka dhaca caasimadda Muqdisho, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay soo badanayay qaraxyada iyo weerarada qorshaysan oo loo geysanayo mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka rayidka ah.
Sidoo kale aroornimadii saaka ayaa xubin ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya waxaa gaarigiisa lagu xiray waxyaabaha qarxa, inkasta oo xilligaasi uu xildhibaanku ka maqnaa gaariga, sida uu mar kale sheegayo afhayeenka booliiska Soomaaliya.
Booliiska Soomaaliyeed ku guulaysteen inay fashiliyaan qarax Miino oo gaari loogu xiray xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Soomaaliyeed, taasoo saacaddu markay ahayd 6:30 ahayd. Markaas kooxaha naflacaariga argagixisadaahi waxay ayaantan kusoo maaragta ku soo badanayaan magaalada markii laga sifeeyey bannaanadii.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal.
Haddaba daawadayaal, sida aad maqlayseen warka dilka xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Cabdikaafi Hilowle Cusmaan waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, kulan deg dega ayaa waxaa isugu yimid mas-uuliyiintii hore ee maamulkii hore ee gobolka Banaadir oo tacsi ka diray arrintaasi, gaar ahaan dilka loo geystay xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Cabdikaafi Hilowle Cusmaan, waxaana ay warwar ka muujiyeen nabadgelyadooda. Warbixintaasi waxay noo soo dirtay Hani Xaaji Maxamed.
Marxuum Cabdikaafi Hilowle Cismaan oo ahaa xogiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii lala beegsaday gaarigii uu watay walhaha qarxa. Falka marxuumka waxaa si kulul u cambaareeyay madaxdii hore ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay isla soo shaqeeyeen kadib shir degdeg ay isugu yimaadeen markii uu dhacay falkaasi kadib. Guddoomiyaashii hore ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa shirkooda jaraa'id ku sheegay inay tahay dhacdadan mid saameyn weyn u geysan karta iyaga qudhooda, waxaana ka mid ahaa hadaladooda.
Allah u naxariistaan leenahay, waana dhammaan asagoo inta geeriyoota Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ahalkii, qaraabadii iyo intuu ka tegay iyo qaranka Soomaaliyeed bay uga tacsiyeynaynaa. Wuxuu ay nin qaaliya oo nagu weyn Soomaaliya, dalkana soo shaqeeyey iyo dadkaba. Allah u naxariistaan leenahay. Tacsiyaha kadib waxaan isugu nimid shir qada ah, kulan qada ah. Wax barobaleem kuma jirin, laakiin istusaalo.
Saacaddaa waxaasaa ka maqlaynay in saddex ka mid a si khatara ay ku fakadeen, kuwa horena ay dhinteen, Cabdikaafina uu tegey, kuwo kalena la baxsanayo. Waxaan leenahay marka dadka waxa weeyaan waxaa aad iyo aad u soo kordhaya in inta macnaha shaqada hadda ku jirta iyo inta ka baxday in la beegsanayo.
Dhinaca kale, iyadoo taasi ay jirto ayaa isla maanta waxaa magaalada Muqdisho kulan ku qaatay gudoomiye ku-xigeenadii hore ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana kulankooda ay kaga hadleen inay jiraan dhibaatooyin dhinaca ammaan darro oo soo wajahay, waxaana sidoo kale ay ka codsadeen madaxda ugu sareysa dowladda inay wax ka qabtaan falalka soo lalaabtay ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho.
Saacad waliba hadda la joogo oo xilka nagala qaaday, waxaa dalkii lagu soo wacayaa, hanjabaad lagu leeyahay kama bixin weli yah goodku way sukeyna saaran yahay. Shalay meeshaa taagneedaad weli taagan tihiin, ha ismoodina inaad maaragtay soo gasheen.
Amnigeyna sida uu sheegay, amniga ayaa halis ku jira. Ugu horeyn horta amniga qofka bini'aadankaa waxaa ugu horeeya nolosheeda amniga. Shalay waxaan ku jirnay boliis baan maaragtay aan maaragtay la shaqaynaynay, ciidamo oo guddoomiyaha iyo maaragtay la socdaan la shaqaynaynay oo ciidamo degmo ahaa. Maanta wixii oo dhan haddii waa nala ka dhex bixiyey, haddii nala ka dhex bixiyana inaan guryaha isku xirno unbay macnaha ay ka maarmi weysa.
Xani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba maanta oo kale 3dii bishii May 2013 Cabdikaafi Hilowle Cusmaan waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiin la socotay duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo soo gaaray Yurub. Ibraahim Cumar Baafe ayaa dib u baaray kaydka wararka TV-ga Universal, waxaana uu warbixintan inooga diyaariyey marxuum Cabdikaafi Hilowle Cusmaan.
Sanadkii lasoo dhaafay 2013-ka bishan oo kale May ayay ahayd markii Allaha u naxariistay Cabdikaafi iyo weliba duqii hore ee magaalada Muqdisho Tarzan shir lagu casuumay kaga qayb galeen dalka Switzerland, waxaana ay la hadleen jaaliyadda ballaaran ee Soomaalida dalkaasi. Cabdikaafi oo ka waramay muddadii ay xilka hayeen, guulihii ay gaareen.
Xamar mugdi bay ahayd markaan xilka qabanaynay, hal nal hataa kama shidneen magaalada. Habeenkii 11 saac bar baa la xaroo jiray magaalada Muqdisho dadka ku nool. Ayadaasna waa laga guulaystay, nalal baa loo sameeyey magaalada Muqdisho. 98% nal baa lagu xiray.
2009-ka ilaa iyo 2010-ka dowladihii kumeel gaarka ee dalka soo maray waxa ay haysteen keliya lix degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir, waxaana hadda ay suurto gashay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir Ay gacanta dowladdu ay ku jirto.
Gobolka Banaadir, sidaad ogtihiin, 1900, 2009-kii ilaa 2010-kii waxaa badanaa haystay dadkii mucjisada Ilaahay ku soo diray shacabka Soomaaliyeed ee Shabaab la dhahay. Waxaa laga xoreeyey bishii tobnaad, bishii tobnaad 21-keeda laga xoreeyey. Dowladda markaa waxay haysatay lix degmo: degmada Dharkeynley, degmada Wadajir, degmada Waaberi, degmada Xamar Jajab, degmada Xamarweyne, degmada Shangaani. Ay lixdaas degmay haysatay dowladda. Inta kalena waxay haystay, 10-ka kale waxay haystay Shabaab haystay iyo degmo yaroo haaf laga haystay Warta Nabadda, ama loo yaqiinay markii hore Wardhigley, laakiin Warta Nabadda loo bixiyey.
Allah u naxariistee, maanta ayaa lala eegtay gaarigii uu watay qarax, isaga iyo weliba qaar kale oo la socday iyo weliba dad kale oo shacaba. Ibraahim Cumar Baafe.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan ku dhaafno warbixinada ka hadlayay xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Allah u raxmadee, Cabdikaafi Hilowle Cusmaan oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta hortagay golaha Baarlamaanka Soomaaliya si uu uga hadlo howlaha horyaalla xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddu ay curisay siyaasado la hubinayo ammaanka dalka, horumarinta iyo wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda iyo sidoo kale maamulada gobolada. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo maanta hortagay golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorshe howleedka xukuumaddiisa horgeeyey xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka baarlamanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Jeylaani Nuur Iikar, waxaana inta badan kulanka mudanayaasha soo xaadiray xubnaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Ajendayaasha golaha Baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ka kulmeen waxaa ugu weynaa qorshaha xukuumadda ee baarlamanka horgeysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa golaha ka hor aqriyey nuqulada qorshe howleedka xukuumadda dalka.
Waxaa muhiimad gaar ah in hantida iyo awoodda xadidan ee aynu haysanno aanay naga kala firdhin. Sidaa daraaddeed, 2014-ka waxaan xoogga saaraynaa in aan gaar u socno arrimaha mudnaanta koowaad leh ee wasaarad walba ay leedahay. Waxay xukuumaddu go'aansatay in diiradda la saaro howlaha iyadoo la tixgelinayo ahmiyadda gaar ahaaneed ee howlahaasu leeyihiin. Isbeddelkan waxa uu abuuray jawi yididiilo oo suurto gelinaya dib u dhiska dhaqaale iyo horumarinta bulshada iyo in la amba qaado siyaasad loo wada dhan yahay oo dimuqraadiyad ku dhisan. Ambaqaadkan iyadoo la raacayo ayaa xukuumaddu waxay ku tallaabsanaysaa curinta iyo hirgelinta siyaasad laga wada qayb qaato, inclusive politics, xoojinta nabadgelyada iyo amniga, dib u habeynta iyo xoojinta cadaaladda iyo garsoorka, dib u habeynta iyo tayeynta siyaasadda arrimaha cusub. Si loo taabageliyo arrintaas, xukuumadda federaalku waxay ku baahinaysaa joogitaankeeda gobollada dalka, iyadoo dhisaysa wada shaqayn wanaagsan ee dhex mara xukuumadda federaalka iyo maamulada gobollada, maamul goboleedyada jira iyo kuwa samaysmaya. Waxaan u malaynayaa arrimo noocaas inaan ayaantan aanu aada uga hadalay oo aan ku darjisay. 2014-ka, mudanayaal, waxaan mudnaanta siinaynaa dhinaca amniga iyo siyaasada.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Jaylaani Nuur Iikar ayaa qorshe howleedka xukuumadda ee baarlamanka u soo gudbisay uu yahay qorshe howleedkii xukuumadda ballan qaaday, iyadoona qorshe howleedkaasi uu yahay kii ay baarlamanka xukuumadda kula xisaabtami lahaayeen.
2014 kormeerid iyo la socod iyo waxaa laga rabaa guddiga baarlamaanka wasaarad kasta habka ay u soo gudbiyeen qorshooleedka sanadka inay la wadaagaan wasaaradaha. Sidaas aawageed waxaan Filayaa in qorshooleedkan oo aada u fududayn doono wada shaqaynta ka dhexaysa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana Boosaaso. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukunno kala duwan oo qaarkood ay dil yihiin waxay ku xukuntay rag lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Ragga tiradoodu ay ahayd afar qof ayaa la sheegay in maxkamaddu ay xukunadaasi ku riday, waxaana goobjoog ka ahaa maxkamadda saraakiil kala duwan oo ka socotay laamaha ammaanka ciidamada Puntland. Maxamed Madani ayaa warbixintan ka soo diray Boosaaso.
Raggani maxkamadda la horkeena oo ay tiradoodu dhammeed afar nin ayaa la sheegay inay siyaabo kala duwan ula shaqayn jireen xarakada Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa waxaa ku sugnaa saraakiisha ciidamada Puntland, guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo qareemada u doodaya eedeysanayaasha la xukumay. Dhagaysiga eedeynta xeer ilaalinta iyo qareenada u doodaya eedeysanayaashani kadib, waxaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Karkaar, Highland iyo Sanaag, Cabdifataax Xaaji Aadan.
Maxkamaddu markii ay dhegaysatay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay dhegaysatay difaaca qareemada, maxkamaddu markii ay ku qanacday qiraalka eedeysanayaasha ay kala bixiyeen Jaamac Maxamed Cabdulaahi inuu ahaa sirdoon sahanka u qaabilsan Al-Shabaab argagixisada joogta buuraha Calmadow, Maxamed Cabduqaadir Sheekh Axmed uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu ka dagaalamayay qori ah kaana haystay, kadibna ay qabteen ciidanku isaga oo kasoo si khada uga soo duldhacay isagoo sahan ah. Xasan Xuseen Cabdi ina Farxiyo Xasan, 35 jir ah, maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu dagaal ka soo galay ceelasha biyaha iyo kuna dhaawacmay lugta bidix. Siday arkayseen, lugta bidixda dhaawac ka tahay. Maxkamaddu waxa ay ku xukuntay shareecada Islaamka. Jaamac Cabdulaahi Maxamed ina Khadiijo ina Khadro Yuusuf, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaa. Maxamed Cabduqaadir Sheekh Axmed ina Sahro Faarax, 28 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaa. Xasan Xuseen Cabdi ina Farxiyo Xasan, 33 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah iyadoo u cuskatay shareecada Islaamka, aayadaha Qur-aanka ah ee Suuratulmaa'ida, aayadda 33aad, aayadda 32aad: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alardi ilaa aakhir aaya, iyo aayadda 33aad: ila aladiina taabuu min qabli an tuqdira calayhim faclamuu ana Allaha gafuuru raxiim. Daa'uud Aadan Ibraahim ina Madiino Cumar, maxkamaddu waxay kiiskiisa dib u dhigtay maadaama markhaatiyaashii iyo ay dib u dhaceen, kiiska lagu soo eedeeyeyna uu ahaa in uu meel qarax loo dhigay ciidanka Sugure laga helay calaamado ka mid ah calaamadihii ku jiray moobeelka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa dhowr jeer oo hore xukunno dil iyo xarig isugu jira ku riday rag la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, waxaana xilligani ku xiran xabsiga weyn ee Boosaaso dad u xukuman ka mid ahaanshaha xarakada Al-Shabaab. Maxamed Madani, TV-ga Universal.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray magaalada Sanca ee dalka Yemen kadib casumaad uu ka helay dowladda waddankaasi Yemen. Waxaa socdaalka madaxweynaha ku wehliya wasiiro ay ka mid yihiin xukuumaddiisa. Cabdisamad Maxamed Samatar ayaa warbixintan ka soo diray Sanca.
Waxa waa berigii saaka gegida diyaaradaha ee caalamiga ee Sanca kasoo degay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay wehelinayaan wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Maxamed, wasiirka waxbarashada Cali Xaaji Warsame, la taliyaha madaxweynaha Cali Cabdi Awaare iyo Ciise Maxamed Faarax, madaxa batroolka. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Yemen, Danjire Axmed Cumar, iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Yemen, Cismaan Axmed Maxamed. Booqashadan oo ah mid rasmi ayaa lagu xoojinayaa xiriirka Puntland iyo Yemen, waxaana wafdigu sii joogi doonaa dalka Yemen muddo gaaban.
Dowladda ayaana marti qaaday, iyagaan la joogaynaa ilaa muddo ilaa 4 casho meelahaas hadii la ayuunu qaadan doona u malaynaya. Waa dhici kartaa inuu ka yaraado, inuu ka bato, laakiin waxaa noo qorshaysan ilaa. Waxaa ila socda wasiirkii waxbarashada Cali Xaaji Warsame, waxaa ila socda wasiirkii nabadgelyada Xasan Alloore ood garanaysaan, waxaa ila socda Oday Puntland oo taqaanaan oo Cali Cabdi Awaare la taliyan hadda noo ah, madaxweynaha u ah. Waxaa ila socdaa Ciise Dholowa oo ah agaasimihii batroolka iyo macdanta ee Puntland. Waxaa kaloo nala socda dad kaloo ka tirsan xafiiskayga ee la socda, xafiiska madaxweynaha ka tirsan. Marka wafdi ballaaran weeye, hawshaas ayaan u nimid. Insha Allah gul baan rajeynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdisamad Maxamed Samatar, Universal TV.
Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu laabanana, waxaa magaalada Muqdisho gaaraya dad badan oo laga soo masaafuriyey dalka Kenya, kuwaas oo isugu jira caruur, haween iyo dhallinyaro. Dadka qaar ayaa sheegaya inay ku faraxsan yihiin inay dib ugu soo laabtaan waddankooda. Salmaan Jamaal ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho maanta ka soo degay ku dhowaada 90 ruux oo laga soo tarxiilay waddankaasi Kenya. Muwaadiniintani Soomaaliyeed ayaa aada ugu faraxsanaa inay dib ay ugu soo laabtaan ciidoodii hooyo, waxaana gegida diyaaradaha ku soo dhoweeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya iyo madax ka socotay wasaaradda gaadiidka, duulista iyo saadaasha hawada ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ahi dadkani ayaa waxaan kala sheekaystay imaanshahooda magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay magaalada Muqdisho. Markii hore xirooyinkan ka imaaday, kadibna waxay dhaheen inaad waddankaada ku nool 5 beriyan xabsi ku jiray.
Aye, waa ku faraxsantahay sooma?
Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay dowladdeeda.
Ma laga yaabaa inaad dib u laabato?
May, ma noqonayo.
Magacayga waa Maxamed Duulaa Cali. Haddana waxaan ku suganahay gurigeygii, waxaana ka imaaday magaalada Nairobi. Alxamdulilah, waa fiicnahay. Wax dhibaato hadda oo xabsiyadii waxaan soo maray waa ka soo baxay kulley. Haddana waxaan imaaday gurigeyga hooyo.
Ka waran dalkaaga inaad timaadsaa u aragtaa?
Dalkayga anaa imaada waxaan u arkaa alxamdulilah, waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan u hambalyaynayaa dadweynaha iyo dowladda siday haddan macnaha noo soo dhoweeyeen, waana ku rajo dheer anaa dalkayga sii joogo.
Ma rajaynaysaa inaad Kenya dib ugu laabato?
Maya, ma rajaynaya taas.
Ambasador Cali Americo ayaa dhankiisa ka hadlay qorshaha safaaradda ee ku aadan dib u soo celinta muwaadiniintani Soomaaliyeed ee haatan lagu dhibayo gudaha dalkaasi Kenya.
Saa arkaysaan, saakito waxaa Nairobi aan ka keenay 97 qofood oo Soomaali ah, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay ku joogeen waddanka Kenya sharci darro. Ay ku jiraan caruur iyo haween iyo rag bay ku jireen, kuwaasoo hadda kuwaa maanta yimid maalmo fara badan, 10 maalmood ka badan ay ku jireen xabsiga eerboorka iyo xabsiyada kale. Dowladda Kenyana saa hore u sheegnay, dowladda ay u sheegtay, waan ka xunnahay in dadka Soomaaliya saas loo galo, lagu hayo mataqana xabsiyada maalmo badan. Waxaan dowladda Kenya u sheegnay in ay dadka Soomaalida markii soo qabto la baaro, kuwa sharciga qabto la sii daayo, kuwa aan sharciga qabinna maalin ama aana ka badnayn in lagu hayo xabsida, kabacdi lagu soo wareejiyo safaaradda. Annaga ayaan ballan qaadayna inaan dadkaas soo kaxayno.
Wasaaradda gaadiidka, duulista iyo saadaasha hawada ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda IOM ayaa waxa ay gudaha mataarka ay ka hirgelisay ateendho ku meel gaar ahi oo loogu talagalay inay ku nastaan dadka magaalooyinka fogfog aadaya. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa dhinaceeda maanta dadkani waxa ay u samaysay soo dhoweyn diiran, iyadoona ugu deeqday lacago ay gaari raacay ka dhigtaan. Waa kan madaxa hay-adda Hormuud Foundation ee gobolka Banaadir.
Haddii aan nahay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, waxaan maanta aan ku faraxsannahay inaan ka qayb galno soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed ee laga soo masaafuriyey dalka Kenya. Qof kasta oo ka mid ah dadkan maanta soo laabtay waxaan siin doonaa waxoogaa lacag ah uu kula hadlo dadkiisa intuu joogo dalka iyo islamarkaasna uu transporti ka dhigto. Waxaan doonaynaa inaan qayb ka ahaano mar walba soo dhoweynta iyo kaalmaynta iyo gargaarka dadka Soomaaliyeed.
Intaasi kadib ayaa waxaa dadkaasi booqday wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo saadaasha hawada ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Saciid Qorsheel.
Arrintan maanta waad aragtaan, awal ma Sacuudiga ahayd dadkii laga soo tarxiili jiray, haddana waxay maraysaa in laga soo tarxiilo Kenya. Arrimahaas oo runaantay arrimo aad u dhib badan, xanuun badan weeyaan. Dadka hadda halkan maraya ugu yaraan 15 maalmood bay xabsi ku jireen markii aan isu wareysannay. Tirada maanta socotaana waa 84 ayaa halkan maraysa. Inta xabsiyada ku jirta, inta dhibaatada ku haysta Kenya, haddaanu nahay mas-uuliyiintii qaranka, arrimahaas golayaashana aad baa hadda uga socotaa doodoodu.
Xukuumadda Nairobi ayaa waxa ay wadaa raaf xoogan ay ku hayso dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, halka dowladda dhexe ee dalka Soomaaliyana ay dadkaasi ay haatan ku soo dhoweynayso gudaha gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Salmaan. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta xorriyadda hadalka iyo xorriyadda saxaafadda ee 3da bisha May. Wasiirka warfaafinta, suxufiyiin iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay munaasabadda, iyo sidoo kale fanaaniin soo bandhigay heeso ka hadlayay waxtarka saxaafadda. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Inkastoo maanta ay ku beegan tahay maalinta madax bannaanida saxaafadda adduunka, ayaa haddana Soomaaliya oo kaalimaha koowaad uga jirta waddada saxaafadda lagu dhibaateeyo ayaa wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ay qabatay munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta xurriyadda saxaafadda adduunka oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, madaxda warbaahinta Muqdisho, wariyayaal iyo fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi oo madasha munaasabadda ku soo bandhigay heese ku salaysan howlaha saxaafadda.
Suxufiga Soomaaliyeed oo aseexan xil culusaad noo sidaa, war suganaanka rabnaa.
Maxamed Ibraahim Bakistaan, xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, oo madasha munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ka hadlay, ayaa cambaariyey tacdiyada suxufiyiinta Soomaaliyeed maalmihii dambe loogu geystay dalka Kenya.
Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Kenya in ay maaragtay sida maaragtay ay ixtiraamto, isla markaasna ay dhibaatada ka dayso saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Laba waddanoo derisaan nahay, saxafiyiintoodana halkaan ay ka shaqeeyaan, kuwaanana xaggaan ay ka shaqeeyaan, is ixtiraamaan kala mudan nahay. Arrintaas carabka ayaan aad ugu ballaarinaynaa. Saxafiyiinta Soomaaliyeed dhibaatada Kenya lagula haayo Nairobina saxafiyiintu uma dulqaadan doonaan haddii Alla idmo. Intaan gaarsiin karnana waa gaarsiinaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa hambalyo u diray dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed, waxa uuna kula dardaarmay in ay feejignaadaan maadaama suxufiyiinta ay xaalado adag ku shaqeeyaan.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Maanta runtii waa maalin aad iyo aad muhiim ah saxaafadda, waa maalinta xorriyadda saxaafadda. Waxaan dhihi karaa aad iyo aad runtii aan ugu faraxsanahay inaan meesha naga soo qayb galo barnaamijka. Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku sugan iyo kuwa dibadda ku sugan meel walba joogtiin waan salaamaya, waxaan leeyahay hambaliyo. Marka suxufiga nabadiisa in la ilaaliyo oo qofka suxufiga oo nabad ku shaqeeyo, kolley annaga wasaarad ahaan waajib aana saaran, laakiin qof kasta oo Soomaaliya waa saaran yahay. Marka dadka shaqada ka dhigtay inay runtii ugaarsadaan waxaa nabadiidka saxafiyiinta, inkastoo aan dhihi karo sanadkii hore sanadkan runtii aan aad iyo aad u wanaagsannahay, haddana waxaan shaki ku jirin mar kasta saxafiyiinta Soomaaliyeed inay khatar ku jiraan shaqada ay habeen maalin qabtaan inay dhib kala kulmaan. Waxaan runtii kula dardaarmaya inaa iswaardiyeysiin oo meelaha isleediin khataraha ku sugan aad runtii aad ka fiirsatiin.
Ugu dambeyntii, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka mid ah kooxda fanaaniinta qaranka hobolada Waaberi. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinta Soomaaliyeed ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo suxufiyiin ayaa ka qayb galay munaasabad sidoo kale lagu xusayey maalinta 3da bisha May, taasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Relief International. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa ku ammaanay wariyaasha Soomaalida kartida iyo dadaalka xagga warbaahinta ee ay muujiyeen. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan kasoo dirtay Muqdisho.
Munaasabadani oo ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgala Soomaaliya iyo suxufiyiin kale ayaa waxaa lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee suxufiyiinta adduunka ee 3da Mey, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda Relief International oo ka shaqeysa horumarinta saxaafadda. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Colaad Rooble.
Saxaafadda runtii Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, waa saxaafad curdun eh, waa saxaafad 20 sano oo dal burbursan kasoo shaqeynaysay. Inkastoo aada aan ugu mahad celinayo dhalinyarada iyo gabdhaha yarka iyo wiilasha yarka ee ka shaqeeya, runtii aada ugu mahad celinayo dadaalka iyo runtii khibrad ka weyn howl ayaga culeys ka badan inay hayaan, aada ugu mahad celinayo. Haddana way u baahan yihiin inay helaan khibrado badan, inay helaan waayo aragnimo badan, inay helaan aqoon intaan hadda ay haastaan ka dheeraad inay helaan, si bulshada Soomaaliyeed iyo bulshadoodaba ay ugu adeegaan. Runtii wasaaradda waxay qorsheynaysaa in ay dadaal sida hore hadda ay u bilowdayba inay dadaal badan arrinkaas ay ka geysato.
Waxaa sidoo kale munaasabadda khudbado ku saabsan tacadiyada loo geysto dadka suxufiyiinta ah iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan xilliyada ay ku jiraan howlahooda shaqo kasoo jeediyey qaar ka mid ah xubnihii saxaafadda ee ka qaybgalay.
Waxaan aaminsanahay saxaafadanada inay tahay fursad fiican oo looga faa'iidaysan karo dib u dhiska dalka. Saxaafadda waxay awood u leedahay inay wax dhisto, waxna dumiso. That's why loo dhaho saxaafaddu waa seef laba afla ah. Marka seefta laba aflaha macnaheedu waxay tahay in dhinaca xunna u shaqay karto oo aan aragno saameynta ay ku yeelato adduunyada. Hutu iyo Tutsi halaagii ka dhex dhacay waxaa la yidhahdaa saxaafaddu qeybay ku lahayd.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Bashiir Cali oo ka socday hay-adda Relief International oo gacan siisa warbaahinta, waxaana uu ka hadlay dhibaatooyinkii ay soo mareen dadka suxufiyiinta ah.
Dhowrkii sano lasoo dhaafay Relief International waxay ka shaqaynaysay barnaamijkan meediyaha Soomaaliya. Puntland baan si xoog looga shaqaynay. Waxaan ka dhisnay xarun weyn oo media training center, media training and resource center, oo ay nagala shaqaynaysay, partner nagala ahayd jaamacadda Puntland University iyo jaamacadda Nairobi University. Waxaana maalgelinayay oo welina maalgelinaya, sida aad ujeedaanba, European Commissionka. Barnaamijkaas waxaan hadda ka hirgelinaynaa sidoo kale South Centralka Soomaaliya. Haddii Ilaahay idmo, waxaan dhisaynaa xarun weyn sida midda aan Garowe ka dhisnoo kale ayaan Muqdisho ka dhisaynaa.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Isla xuska munaasabadda maalintaasi ayaynu ku jirnaaye, waxaa lagu xusay sidoo kale magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland, saxaafadda iyo hay-ada daneeya saxaafadda. Waxaa warbixintaasi soo diray Maxamed Cumar Soomane.
Dabaaldega habmaamuuseedka qaran ee maanta magaalada Garowe loogu sameeyey xuska maalinta caalamiga ah ee madax banaanida saxaafadda dunida oo 3da bisha May ku beegan, waxaa bahda warbaahinta kala qaybgalay ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka iyo qaybaha waxgalka u ah bulshada inteeda kale. Xafladan ayaa iyaga oo si wada jir ah isu kaashanaya waxaa u soo qabanqaabiyey hay-adda Relief International, ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, wasaaradda warfaafinta, waxaana dhammaantood ay muujinayeen dabaaldega habmaamuuseedkaasi oo maanta ku beegan maalinta caalamiga ah ee madax banaanida saxaafadda adduunka. Madaxa mashruuca qaybta warbaahinta Soomaaliya ee hay-adda Relief International, Axmed Cawil Maxamuud, ayaa ka warramay hadafka ay ka leeyihiin horumarinta wariyaasha iyo warbaahinta Soomaaliya.
Relief International waxay kaloo wadaa barnaamij lagu qareynayo wariyaasha sidii ay badqab ku heli lahaayeen loona heli lahaa warbaahin madax bannaan, taas oo ka shaqaysa kor u qaadista amniga, horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha ee dalka. In la helo saxaafad ama warfidiyeen madax bannaan waxay astaan weyn u tahay ilaalinta xuquuqda aas-aasiga ah ee qofka, nidaam ku salaysan dimuqraadiyad, xorriyatul qowl baahsan iyo maamul wanaag.
Maxamed Daahir Saalim oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP ayaa dhankiisa si dhab ah u caddeeyey jiritaanka xarig iyo iskudayo dil oo ay la kulmeen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala gudaha deegaanada Puntland.
Waxaa jirtay iyadana dhanka Puntland xarig baa jiray. Magaalada Laascaanood haddana ugu dambeysay afar wariyaala lagaga xiray, laakiin dadaal dheer kadib waa la sii daayey. Isku day ayaa jiray dil oo meelo kala duwan ka dhacay oo ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo. Runtii sanadkan waa ka soo fiicnayn sanadadii hore tacadiyada guud ahaan, inkastoo sanadadii hore ay aada u badnaayeen, dilal ku jireen, xadgudubyada kale jireen.
Kusimaha madaxweynaha ahna ku-xigeenka Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa ka sokow qabashada xafladan kadib sheegay in wariyaasha ay kaga digayaan in ay hareer maraan Sharciyada ay warbaahinta ku shaqayso, isagoo sheegay in wariyaasha Puntland ay yihiin kuwo xor ah balse aysan xarigga goosan.
Saxaafadda baryahan dambe fartu waa ku godan tahay, waxayna ugu godan tahay dadku isku mid maaha. Dad badan oo aan ama khibrad u lahayn ama siday doonayaan u dhaqmaa way jiraan. Annagu dhammaantood ma rabno inaannu cambaarayno, laakiin waxaanu xusaynaa haddii ay jirto, wayna jirtaa runtii, in siyaabo fara badan oo qaldan loo adeegsado saxaafadda. Saxaafaddu waa xor, Puntland waa ka xor. Wax allaaliya wixii runa ee aad sheegaysaanna waad sheegi kartaan, maantaan idiin sheegaya.
Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha ugu khatarta badan ee wariyaashu ay ku shaqeeyaan, iyaga oo marka ay doonayaan inay soo bandhigaan xogaha qarsoon la kulma dil, dhaawac, handadaad iyo barakicin. Waxaana iyada oo ay taasi jirto haddana wariyaashu ay go'aan ku gaareen inay usii shaqeeyaan dalka, dadka iyo diinta. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal.
Mahadsanid Soomane. Haddaba 3da bisha May waa maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka ee caalamka, waxaana weli jira wadamo badan oo aan laga ogolayn xorriyadda saxaafadda, sidoo kalena la cuburiyo dadweynaha ku nool. Waxaan arrimahaasi ka wareystay Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ah khabiir xagga saxaafadda ah, kana mid ahaa mas-uuliyiintii sarsare ee soo maray warbaahinta dowladda Soomaaliya, haddana ka tirsan telefishinka Universal. Waxaan ugu horreyn su-aalay Teera muhiimadda ay maalinta maanta ah leedahay iyo waxa ay u taagan tahay.
Ayaalow, maantu waa 3da May, waa maalinta u taagan xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka adduunkana loogu talagalay in bulshada caalamka lagu wargeliyo in arrintaasi ay tahay xuquuq asaasiya, xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda hadalku inay yihiin xuquuq asaasiya. Mana aha maalin dabaaldeg ee waa maalin astaan u ah dhiirigelinta ama ku wacyigelinta bulshada caalamka muhiimada maalintaasi leedahay, xusuusinta warfidiyeenkii u dhintay sida geesinimada leh iyagoo bulshada caalamka u raadinaya inay war iyo baahidooda daboolaan, warka iyo xogaha. Soma garan? Waxay kaloo tahay maalintaani tahay maalin adduunyada siisa ama saxaafadda ama bulshada adduunka siisa fursad, soma garan, dadka mihnadlayaasha ah in lagu xusuusto oo halista u geliyey naftooda.
Macnaha marka waxa weeye maalin u weyn adduunyada oo dhan oo la dhiiri gelinayo saxaafadda.
Maalin la dhiirigeliyo. Sida kale waxay kaloo tahay maalin wacyi kor loo qaadayo wacyiga ama aqoonta loo leeyahay xorriyadda saxaafadda. Waxay kaloo tahay maalin dowladaha lagu xusuusiyo ilaalinta iyo xurmeynta xuquuqda saxaafadda.
Ma jiraan wadamo iyo meelahan laga ogolayn xuquuqda noocan ah?
Waa jiraan in qaaradda Africa ilaa 24 dal baan xorriyad haysan. Waxaa la tilmaamaa caalamka in 14% xorriyad buuxda ay haystaan, 42%na ay qayb ahaan xorriyadda haystaan saxaafadda, 44% ay gebigeedu haysan. Marka kuwaas 24 dal oo qaaradda Africa baa ka mid a kuwaan waxba haysan.
Waayahay Teera, marka la eego gudaha Soomaaliya dilal ayaa ka dhaca oo dad suxufiyiina lagula kaco, xarig baa la geystaa, jirdil baa dhaca. Dilalka ka dhacay Soomaaliya intaad ka warqabto iyo meelaha ay ka dhaceen, gaar ahaan ee magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah.
Tan iyo 91-kii, 1991-kii warfideenka Soomaaliyeed waa la leynayay. Markaas ahayd markii u horreeyey shantii suxufi ugu horreeyey la dilay, oo ay ka mid ahaayeen Cabdiqaadir Cali Iidle, Mahad Aadan Xasan, Abuukar Maxamed Nuur, Maxamed Cali Salaad Xaange iyo Cabdi Sheekh Cali.
Oo ahaa shaqaalihii
Oo shaqaalihii wasaaradda warfaafinta Raadi Muqdisho ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhii u horreysay oo Soomaaliyeed oo la dilo, waa gabadha lagu magacaabo Duniya Muxiidiin Nuur oo Afgoye lagu dilay 2005-tii. Magaalooyinka dalka Soomaaliya ee suxufiyiinta lagu laayay waxaa ka mid ah Muqdisho, Gaalkacyo, Afgooye, Baydhabo, Jowhar, Kismaayo, Laascaanood, Beledweyne iyo Baardheere. Meelaha suxufiyiinta lagu Soomaaliyeed lagu laayo waxaa intaa dheer suxufiyiinta la xiray, kuwa dalka ka cararay, kuwa lagu hayo cagajuuleynta iyo kuwa lagu hayo waxay qorayaan in faafreebka iyo wixii la mid ay ka mid yihiin.
Soomaaliya marka laga hadlo, marka ma jiraan weli meelo aan la ogolayn idaacadaha madaxa bannaan, aan la ogolayn xorriyatul qowlka, aan la ogolayn jaraa'idyada?
Waa jiraan, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay raadiyaashoo kale. Waxaa jira Somaliland oo kale raadiyaha dowladda raadiyana kama jiro, laakiin TV iyo wargeyso madax bannaani way jiraan. Gobollada kale, Puntland oo kale, wargeyso saasi kama jiraan, raadiyaal bay u badan yihiin telefishin. Xamar raadiyaal iyo telefishinna waa ka jira. Saxaafaddu intii 91 ka dambeysay dowladdii dalka dowladda dhexe oo dalku ay burburtay aad bay u baahday. Waagii hore Hargeysa iyo Xamar keliya saxaafaddu ka jirta, laakiin hadda gobol kastoo Soomaaliya iyo magaalo kastoo Soomaaliyeed waaweyn waxaa ka jira ama wargeys ama telefishin ama waxaa ka jira journaal, laakiin waxaa jira ciriir bay qabaan.
Oo dowladihii iyo maamuladii ka jiray qaarkood mararka qaarkood, inkastoo mar walba ahayn, waxay u arkaan in cadow oo saxaafaddii cadow u ahaya. Taana maxaa keenaya? Mar haddii mas-uuliyiintu ay bilaabaan in xuquuqda shacabka u leeyahay inuu wax ogaado, ay shacabka inaan la sheegin ay u baahdaan oo wax qariyaan, waxa la wixii la qariyaba qurun baa ku jira. Waxaa keenaya madaxdii baa waxay rabtaa inaan dadka waxa runtaa loo sheegin.
Aan la ogaanin dadka.
Halkaasa waxaa ka bilaabanaya gabay uu tiriyey baa jiray Jaamac Keliya anaa iri iyo
Marka waxa ugu weyne dhibaatada geysta waxa weeye dad mas-uuliyiina oo raba in ay waxay doonaan sameeyaan, dadkuna aysan ka warhelin.
Ha, saas wey. Dadaan mas-uuliin ahayna way jiraan.
Waayo, ugu dambeyn marka Tera, muxuu yahay qorshaha ka dambeeya ee dhabta ah ee lagu hiigsanayo maalintan?
Maalintan oo markii u horreysay 3dii May 1991kii baaqii Windhoek ee dalka Namibia ka soo baxay salka ku haysa, Qaramada Midoobena 1997dii rasmiyan u aqoonsaday maalintaas, waxa uu yoolka u dambeeya uu higsanaya waxay tahay in la xusuusna, la ilaaliyo mabaadiida xorriyadda saxaafadda. Labo, in la derso xaaladda saxaafadda adduunku ay ku sugan tahay. Saddex, in la difaaco saxaafadda madaxa bannaan oo laga difaaco weerarada iyo halista ku imaanaysa. Iyo afar, in la qiimeeyo oo mar walba aan la iloobin suxufiyiintii sida geesinimada leh iyagoo u halgamaya shaqadoodana gudanaya inay adduunka u tabiyaan warar oo bulshada caalamka ay wararka baahida ay u qabaan ka daboolan lagu laayay inaan la iloobin.
Waa tahay, kaasi waxau ahaa Ustaas Maxamed Aadan Xirsi Tera oo ka mid a khubarada xagga saxaafadda Soomaaliya oo iga waramayay muhiimadda iyo sababta loo asteeyey 3da May. Sida wararkeenaba aad ku daawanayseen, 3da bisha May waxaa meelo badan oo adduunyada ka mida laga xusayaa munaasabadaasi oo loo asteeyey xuquuqda saxaafadda iyo xuquuqda xuriyatul qowlka. Haddaba Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ay ka dhacaan tacadiyada faraha badan ee lagula kaco saxaafadda. Warbixin gaara oo arrintaasi ka hadlaysa waxaa isku soo duway Cabdulaahi Axmed Nuur.
Adduunyada warkiyo wacaalka hagee, waagii baryaba warsidaha kee, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu.
3da bisha May waa maalinta caalamku u aqoonsaday maalinta xorriyadda hadalka, waxaana marka sanad kasta la gaaro maalintan oo kale ay saxaafadda adduunka sameeyaan dabaaldegyo waaweyn, kuwaasi oo qaarkood dhaca xilli ay xabsida adduunka ku jiraan saxafiyiin kala duwan, kuwo kalena ay la kulmayaan dhibaatooyin adag. Tacadiyada ka dhanka saxaafadda xorta ayaa waxay si xoog leh uga dhacaan wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Ciraaq, Afghanistan iyo Masar iyo wadamo kale. Waxaase baaritaano la sameeyey la ogaaday in Soomaaliya ay tahay mid ka mid a meelaha ugu khatarta badan ee ay ka howlgasho warbaahinta madaxa bannaan. Sanadkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid ka mid a xilliyadii ugu adkaa ee soo mara saxaafadda Soomaaliya, waxaana la dilay toddoba wariye oo mid ka mida la dilay bilowgii sanadkan, lix kalena waa la dhaawacay. Waxaa sidoo kale guud ahaan Soomaaliya iyo qaar ka mid a wadamada Bariga Afrika lagu xiray 67 qof oo ka mid ah saxaafadda Soomaaliya, kuwaasi oo badankood ahaa wariyaal ka shaqaynayay meelo kala duwan, sida uu xaqiijiyey Cabdirashiid Cabdulaahi Abikar oo ah xogayaha maaliyadda ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Qaramada Midoobey ayaa dhinaceeda sheegtay in bilowga sanadkan ay hoos u dhaceen dhibaatooyinka lagu hayo saxaafadda Soomaaliya, laakiin guddoomiyaha Ururka Badbaadada Suxufiyiinta Soomaaliyeed Maxamed Shariif Maxamed ayaa sheegay inay weli jiraan tacadiyada lagu hayo suxufiyiinta Soomaalida xilli uu u dabaaldegayay isaga iyo ururkiisa munaasabadda 3da Mey.
Guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Tan kale, waxaan ka codsanaynaa dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenyaba inay soo deeyaan wariyaasha u xiran. Kenya waxaa ku xiran laba ka mid ah wariyaasha oo TV iyo raadi u shaqeeya, halka dowladda Itoobiyana uu ku xiran yahay Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha oo aan wada naqaano. Wasaaradda warfaafinta waan u gudbinay, wasiirka, ra-iisul wasaaraha iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Marka ilaa iyo haatan boqorka bartamaha lama soo deyn. Waxaan codsanaynaa in la soo deeyo, saxaafadda dhibka laga daayo, maadaama ay qaarkood dhinteen, qaarkood dhaawacmeen, qaarkood dadka iskaga tageen. Marka maantoo kale, maalinta saxaafadda adduunka 3da Meyna, waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maamulada ka jira dalka qaarkood ayaa iyana dhinacooda wada tillaabooyin cusub oo ay ku bartilmaamaysanayaan warbaahinta madaxa bannaan, taasina waxa ay sii kordhisay dhibaatooyinka haysta saxaafadda Soomaaliya.
Soomaaliya 15kii sano ee ugu dambeeyey waxaa ka abuurmay xarumo warbaahineed oo madax bannaan, kuwaasi oo soo saaray dhallinyaro badan oo leh xirfado saxaafadeed. Waxaase weli jira baahi xoog leh oo ay suxufiyiinta Soomaaliyeed u qabaan horumarinta xirfadooda warbaahineed, xilli ay la kulmayaan dhibaatooyin adag oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Warbixintaasi ayaa u dambeysay warkii caalamka oo daawadeel idinkala socoteen telefishinka Universal. Waxaana warkan idinla socodsiinayay anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii warkan uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.